Majeerteen hal eray, hal arrin oo uu leeyahay anugu cadkooda kuma qabsan karo. Wanaagga uu leeyahay ninku waa inaad qirto. Ficil wax la yidhaahdo Majeerteen meel bay u fadhiyaan, meel bay u fadhiyaan. Waxaa kale oo aan ku aqaanaa xumaan kasta oo ka dhaxaysa ninka ninka xiga marka wax laga sheegayo inay ninka xiga la saftaan, taana waa ku aqaanaa. Laakiin xiniyaha Harti isku soo kukoob oo isku soo duuduub, xiniyaha Harti weliya Dhulbaantay fadhidaan. Cashirka waannu ka baranay. Warsangeli ma aana aqoonin, laakiin waannu baranay. Wiil baan arkaya yaroo xalay lagu shabaaxay. Saddex qodob baa ragga lagu doortaa. Saddex qodob ninka ragga ah waa inuu kulansado. Deeqdu geesinimada gashay waa inuu ninku deeq leeyahay, wax bixin karo, wuxuu u baahan yahay waa inuu nin u huri karo. Doodyaqaan waa inuu yahay ninku oo hadalkiisa codkiisa goosan karo oo rag iskaga celin karo hadal, gartiisana ku qaadan karo. Maalinka ay qabsatay ee dagaal ay ka fursan weydana waa inuu nafta soo xidho. Saddexdaa qodob, saddexdaa qodob baa nimankaas Dhulbaanta way kulansadeen. Gobonnimo inay meel u fadhiyaan oo deeq meel u fadhiyaan waan ogahay, oo gobonnimo kuwii carruurtooda leynhayay, kuwii macawisaa u xidhahayey ee cuntada siinhayey ee ha dhicin ha jabin lahaa way ahaayeen. Markhaati baynu ka ahayn ee wax raga diriraynaa lahaa ee intaada weyd 9 bilood madaafyada dadkii la dhacaya carruurtoodii dhiibahaya ee dhaawacsada lahaa. Waa gobonnimo iyo deeq. Dagaalna waynu aragnay 34 sano oo khiyaali iyo diyaarad meel la saaro iyo waa nala dilay iyo sidanaa nala yiri ahaa Dhulbahantaa soo afjaray. Dakaradii Iidoor uu u qabay Daarood iyo wixii uu ka raadinaya Daarood oo dhan Dhulbahantaa soo afjaray. Gobonnimadu waxay tahay calaacal. Waxaa la yidhahdaa ragga waa ku ceeb. Ma arag qof Dhulbaanta oo calacalahaya intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka la aasayay qof waxaasaa nalaga dilayne iyo gabadh ooyeyso Dhulbaanta ma arag. Soomaaliyay, ila ninka waa inaad cadkiisa meel dhigto. Weli ma arag qof Dhulbaanta ah oo dumar ah oo ilinka timid oo hebel baa la dilayne. Welina ma arag rag innaba ka murugaysan intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka loo aasaa. War intaa aana maantii kaga gudbo Warsangeli nimanka la yidhaahdo. Horta warkaan idin galaya Warsangeli halkaa ha ii fadhiye, isaga maanta waan ku jala butayn doonaaye. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo say wax u dhaceen. Wiil hadlay oo jamaahiirtii ah oo Dhulbaanta ah oo qalasa oo aan Iidoor waxba u dhimina tolkii la hadlay oo yidhi nama matalaan raggaasu bay Iidoor ku shabbaaxeen. Wiilka nimanka u aaray ee ragga laayay magaalada ciidanka joogay meehe rag baadiye joogay bay ahaayeen oo hebel baa la dilay markii la yidhi nin walba ninkuu dhow xabad ku dhuftay. Raganimadu inaad waxaa jira qirto, raganimada qayb ka mida wey. Waa cad raganimo. Khalad haddaad samayso inaad qirato, haddaad gardaran tahay inaad qirato. Inta aynu dhegaysanayno qof Iidoora oo annagaa khaladka samaynay oo bilownay ma arag. Maantana waxay dhaheen dadku yuuna bixin. Iidoorow, haddii aad wax isku haysaan oo waa dagaalamaynaa iyo cerkaannu soo duminaynaa Laascaano saad u lahaydeen eed miidiya u wada fadhideen baa shib laydinka siiyey. Waa inoo garaawiya giish qoyska yanka jaaska yarka meesha kii soo qaadiroodaba subaxii markuu caqaarta jaadkaa soo helo waslad hilibana soo cuno, ila waan isnaqaano oo hilibkaad sii martaane, wakhtigaasuu miidiya soo istaagi jiray. Kayskaas waa soo afjarma, weynu aragnay wuxuu ahaa. Hadda arrintaasu markay dhacdana way bilaabatay, miidiyahay wada taagan yihiin, waa ishayn waayeen. Maxay dhihi jireen? Fool hadday timaado gudaqarsiima hadhay. Rag maalinka uu isqabto hadal way dhaafaysaa. Nin iyo xiniyihii iyo raganimadii bay tegi doontaa haddii Alla idmo. Horeyna way u tagtay. Haddaad aragta nin afka ka caytamahaya oo murmahaya oo ragga maagahaya oo hanjabahaya, haddaad aragto Waa ninka ugu fulaysa dadka, waa ninka ugu career dheer marka la isdagaalo ee raiska hor yimaado. Gubeedka ninka ah fuftadiisa eer baduma martaa la yidhi, maalinkay ragga isqabtaanna kun ritoo geedaa marta. Niman baa bannaanka niman ku laayay, wiil magaalada joogay oo dadkii shacabka ah bay xabad ku dhufteen. Kadibna waa saare Ciise waa idinkaga filaanaynaa, kuwa reer galbeedka waa idinkaga filaanaynaa, kuwaasoo annaga gacanta noogu jiraan. Okay, kuwa reer galbeed idiin iman mahayaan, taa waa ballan. Wax yar ii sugaada. What's up, man? That was quick.
Oh, yeah.
Today's 30th? 2 days the 30, right?
Yeah.
All right. Oh, that's me. All right.
Your two copies out.
All right, thanks, brother. All right, thanks, man. Have a good one. Shar baan qaadahayo, waa la ii dhameeyey ninkii warqada u saxay, raalliga ahaada. Okay. Qayladii baa bilaabatay. Hadalkii baa bilowday. Sheekadii baa inagu bilaabatay. Sheekadii baa inagu bilaabatay. Niman bay laayeen magaalada jooga, kadibna waxaa la yidhi dadkii ma bixi kartaan. Waxaa la isku haya markaan idiin galo. Waxaa la isku haya iyo arrintu barta ay taagan tahay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxa la isku haya waxaa weeye, wakhtigii hore ee dhulkan kale Iidoor uu degay, horta waxaa dhiibay oo dhulkan kale gacanta u geliyey nimanka la yidhahdo Warsangeli inuu Iidoor maamulo. Warsangeli baa sabab u ahaa xogtan hayo. Anuu taariikhaana soo baadhi kama hadlo. Iyagaa u dhiibay oo yidhi iyagaana maamulahaya. Xiliyahaagana ninka raganimadiisa waxaad ku ogaataa, xoolahaaga raggu laguma dhibaadiyo, xoolahaaga ragga waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. That was the first mistake oo Warsangeli uu sameeyey. Okay, arrintaas way dhacday. Ninkan dhaagga u bannaynayaa meel aan maanta ugu sheekeeyo oon ku sheekeeyaan rabaa inaan istaaga, raalli ahaada oo nintaan doona taagnaaday. Okay, arrintu meesha ay taagan tahay in la isfahmaa muhiima. Iidoor wuxuu taagan yahay dawlad baan nahay, annagaa idiin dawladaynayna, cashuurta annagaa idinka qaadanayna haddaanu nahay Iidoor. Dhulbaantana wuxuu taagan yahay dawlad wax la yidhahdo Iidoor la yidhahdo maba jirtaba, anaa cunay. Laalaankii qoys Iidoor la yidhaahdaad ahaydeen, annaguna qoys Daarood la yidhaahdo ama Dhulbaantaba siidha baanu nahay. Dawlad wax la yidhaahdo laba nin oo Dhulbaantaa meesha ay joogto calan Iidoor laga taagi maayo, Dhulbaantana taagan yahay, which is kaafiya kala dheeri, kaafiya kala dheeri, bariya galbeed. Xaaja waa midu gawaan raaca gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurus geel sideed jiray mar bay guduri dhaantaa dhowdaan. Allah u naxariistee. Iidoora waxaad ku dawladayso waxay ku doodahayaan caqliga Iidoor baan idiin sheegahayaa. Dadkan kada in badan oo idinka mida ba waxay lahayd Garxajisku sida way dhaawaan maalmihii dagaalku socday meelaha, iyagoo ba cabsanaya, lafyahooda waa cabsanaya, laakiin Iidoor aqli iskuma dhaamo. Waa Iidoor, waa Iidoor, Iidoor waa Iidoor. Waxay ku doodahayaan oo miidiyaha la fadhiyaan Dhulbaanta dagaal buu raadinayaa. Dhulbaanta wuxuu taagan yahay magaalada soomooda deganin haa, ma noo qirsantiin haa? Inta aad leedihiin maamusha, inta aad leedihiin idinkuma haysano, ma faragelina, idinkuma calankiina ka taagta kanagaan ka taaganaynaa, laakiin noo dawladeyn maysaan. Annagoo idinka adkaana oo idin qurdubnay oo laalaan wixii la odhan jiray Muuse iyo Iidoor calankii wuxuu wato shacabkaana a meel u jooga lagama taagayo. Yaa gartaale? Shalay qolaa la soo afjaray.
Wixii dawladda ay dhihi jireen baa shalay lasoo afjaray. Maantana maxay taagan tahay? Maantana iyaga oo dagaalka ku wada jiray shalay waxay khiyaari isugu sheegaan Garxajisku: annaga ismayna aragna, ma taqaanaan, reebel baa nala dhahaa. Waraf waddan laguma xoreeya. Dhulbaante inaad aqoon dheer isu leedihiin baan u malaynayaa. Dhulbaante inaad istaqaanaan baan u malaynayaa. Dhulbaantana waxay noo sheegeen qolada ugu jilicsan inaa idinka tihiin. Aniguna waan ogahay oo dee aniguna aqoon baan idin leeyahay, waan idin aqaanaa. Anugu 10 sano, 15 sano, 20 sano erga xabado hadday dhacda baad erga wadaa, nabadgelyo aad raadisan. Waa idin aqaanaa anugu. Aynaw Garxajiska waxaa la yidhahda waxaa la isku hayorta waa intaa. Gobol baa la isugu yimid. Gobashii Dhulbaanta waxay dhaheen: war ma nabad baad rabtaan? Haa, laba option baa meesha idiin taalla. Midkaa idinku aad rabtaan soo doorta, annaga waxba nagama dhul yaallo. Inta aad leedihiin calankiina sudha, maamusha shacabkiina ku maamula, laakiin annagana maamuli maysaan. Haddii aad taa diiddaan, dagaal baynoo tahay xabad. Labadaa midka idiin rood soo doorta, warkeedana waan idinka sugaynaa. Daraad saddex ergo oo ay Garxaj soo direen baa yimid. Saddexda waxaa la yidhi bartanadii maalin ugu taagana, waxbana iskama bedelaya fikirka. Waxaa la ii sheegay ama miidiyaha sida aad ka arkayseen dadkii shacabka ah ee magaalada ka baxahayay inay diideen. Iidana haddaad dagaal isku haysaan oo aad waxa aad sheeganaysaan annaga Abadhiyoonis baa la dhahaa iyo Muuse Coobel baana la dhahaa iyo miidiyaha laga dhawaaqay, xaajadu waa ka weyn tahay. Hadday aad dagaal isku haysaan, carruuraha inta laga saaro, raggu intuu meesa isugu hadhaa lagu kala adkaaday, maxaad u diideen carruuraha u ceshanaysaan? Carruuraha ma dhufays baad ka dhiganaysaan? Iyo waxaa la ii sheegay maanta gabadhii wiilkii ay dagaalka in ay gu yihiin Idoor baan kuu sheegayay, waa Muuse Cabdalle. Gabadhii wiilkii Salmaan ahaa ee ay dileen habeenkii u horreeyey arrintu ka bilaabatay, gabadhii uu qabay oo reerkooda ah iyo saddex qof oo kale gaadhi ay saaran yihiin waddada intay u galeen inay xabad ku saydheen, gabadhiina dhimatay. Xalayna wiil bay dileen maskiin oo ilmo yar ah oo bannaanka maraya. War Iidoorow, war carruur iyo maati meelaha la laayo haddii aad rabtaan way imanaysaa, laakiin waxaad sheeganaysaan iyo geesinimada iyo xiniyaha aad sheeganaysaan haddii ay dhab yihiin, dadka carruurta iyo maatida dhufaysa ka dhiganina, ha laga saara magaalada. Labadiinu isugu hadha, kala adkaada, kala adkaada. Daarood iyo Iidoor magaalada ku kala samreen. Haddaad dagaal isku haysaan wey, haddii kale carruurta ku gabbada. Carruurtana haddaad ku gabbataan ood carruurta haysaanna, iyaga oo joogabaa magaalada la isugu geli laguna kala adkaani. Wuxuu dhimanayaa dhinteen. Taasaan idin hayaa. Liqa waa laga qaxahayaa iyo sidana la yeelahayaa iyo waxba idaan u dhihinba. Carruurta lagu dhex dagaalami doono wax macnaa ma samaynayso. Tii Laascaanaynu ogeyn, ilmo yaroo maati oo waxbada ku dhacday. Xiniya hadday idinku jiraan oo ragtii bannaanka ragga isula baxo oo ayan carruurta inta laga saara magaalada isugu hara, kala adkaada. Xiniyaha iyo door waa sheeganaysana meesha la imo. Arrintu halkaasay taagan tahay, waana la isku diiday. Nabadgelyo wax la yidhahda ma jiro, dagaal baynu sugaynaa. Taas waa halkaa. Warsangeli nimankii la odhan jiray xalay wiilka dhintay, anu waxa u maqan yahaan ma ihi, insiderna waan ayaa ogaada. Wiilka xalay dhintay ee yarkaa ee aad aragteen 12 jirka meelahaas, bal waxaad ogaataan ninka ciidamada hoggaaminhaya Iidoor oo Warsangeli ah inuu dhalay wiilka. Bal ogaada nimayo, gun haddaad maqasho ogow, gunnimadu waa un halkaasi ogow. Ninka ciidamada hoggaaminhaya ee ugu horgalsan Warsangeli ee Iidoorka la socda ee xeryo ciidan oo kuwooda weliba fadhiya, bal wiilkaa inuu dhalay ogaada. Talow yuu aara ka sugaya wiilkiisu? Ogoobay dayuxu waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay dhulba dadba weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye. Ogoobay shamsadu may durkini, waa dulkii weliye. Yaa erey baan uga jeedaa gabayga. Mar haddaanan naaskii tollima idinka nuugaynin, ma nasaaridaad naga xigtaa nebiyadii gooye? Ereygaasaan uga jeeday. Adiga oo laandheera ah Warsangeliyow oo nimanka sheeganhaya Sanaag saddex degmo, lixda degmo ee degmo ay tahay Ceergaabo, lixda degmo ay tahay saddex nimanka la yidhaahdo waxaale baa laygu yidhi waxaa gooni ule Warsangeli. Carruurtoodii maatidoodii baana magaalada lagu laynaya. Gurmad baan jirin, dhaqdhaqaaq baan jirin, isxilqaam baan jirin.
Idoorkuna waxay ku doodahayaan nabadgelyada magaalada Warsangeli ha loo dhiibo. Oo Warsangeliye yihiin, soo Harti ma ahaa. Ilaahayow ma dumaalo naaguhuna inay nolol ku dayshaane. Nabadgelyada hala igu dhibe hebel haddaad maqasho, waa nin la hubsaday. Cajiib. Waa shan degmo haa, adaa khalda, adaa cadna aadan, waa runtaa. Shan degmo, saddex Warsangeli baa leh, midna Dhulbahantaan u malaynayaa, maya, midna waxaa leh Idoorkaa le miyaa mid mise Dhulbahantaa leh, ma kala aqaano labadaanu, laakiin saddex inay leeyihin baan oga. Iyagoo Harti ah oo magaalada nimankii sheeganaya majority-ga ka ahaa ee Harti ah, saaka in la yidhaahdo nabadgelyada idinkaa laydin dhiibo oo carruurtoodii iyo maatidoodii xabadda laga dhacayo oo inaba ayna diiraynin. Ilaahu heerka bini aadamka hayna gaadhsiinin. Arrintu halkaasay maraysaa. Taa aan ka gudbo, taa halkaan kaga gudbo. Waxaan arkahayey mid Liibaan la yidhaahdo oo dhiilar ah. Anuu ninka isagoo hadlayo markaan arka laba jeer iyo waxaan gartaa dantiisu waxa ay tahay oo fadhiisan waayey. Waxaan u malay 12 jeer shalay live uu soo galay. Wuxuu leeyahay khamri baynu gadanaynaa, Dhulmaanta waad waalantihiine, annaguna bacaan ku soo shubanaynaa. Dhulmaanta ma waale eh, idinkaa waalan, idinkaa daroogo cunay, idinkaan miyir qabin. Xabaddu marka ay neefka idaha markii la gowraco wanka unbay indhihiisu cirka arkaan baa la yidhi, ilaa xabadu idinku dhacan ee idinkaan miyirsanin. Shalay bay ahayd, maantana tii baa socota. Shalayna waa tala xunayd, maantana waad orod xun tahay ninkii la yidhi oo kalea tii. Wuxuu leeyahay annagu haddaannu Habar Yoonisnahay ama Garxajisnahay idinma aanaa dilin ee dawlad baa idin dishay. Dawladdu xaggee joogtaa? Adugu waxaa tahay qabiil Idoor la yidhaahdo, isaguna waa qabiil Daarood la yidhaahdo. Haddii Muuse Cabdi, haddii Sacad Yoonis ay yihiinna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante. Adigoo Habar Yoonis iyo nimankii la odhan jiray Naalaye Axmed Simahayana waa ku arkahayey. Waxbaba kama qabno oo Ilaahay baa yaa adiga yaa kugu cidhiidhiyey wax walba. Wuu hadlaaya, wuxuu leeyahay haddii dawladdu idin dishay maa dawladda dishaan? Kuwii Laascaano dadka ku leynayay ma qabiil ka maqnaa oo Iidooraa jiray? Maya. Oo aduguna qabiil Iidoor la yidhahdaa tahay, iyaguna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante oo Daarood ka sii ah. Haddii aad Somaliland tahayna waa SSC. Kuwa lagaa dilay adigana waxaa dishay SSC ee howsdaad say tahay marka arrintaas. Adiga kuwa lagaa dilayna SSC baa dishay ee ma dilin shacab. Ya dee Ciidagala soo Garxajis maaha, waa isku mid, waa isku qolo. Maxay macnaa ii samaynayaan aniga? Isagaa ugu qaylo badane oo af labadii dhawaaqaaya. 12 jeer buu live soo galay. Waxaad garanaysaa oo actionkiisa iyo body language-ka sheege laga baqay. Dhulbaanta waa laga baqay in ay kaadidu ku dheggan tahay. Saqiir iyo kabiir wixii Garxajis sheeganaya media ay taagan yihiin. Haddii aad waxaa idinku dhacaydan afgodbeed baa layi, nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kuguma dar. Shalay bay ahayd, shalay tii aad media wada taagnaydeen, waxa idin dhex heshiisayna waad ogtihiin. Maantana waa tii hal nin afgodbeed oo hadlahayo oo Dhulmaanto caytamaya miyaad arteen? Maya, ma arag anugu. Hal nin oo Daaradoo caytamayana miyaad arteen? Maya, ma arag. Kii madaxiisa aad moodaysay dameer 6 jir ah oo malka ka fulahaya, mabeekee baa la odhan jiray, oo leh Dhulbaanta wuxuu ahaanayaa ree hebel. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ii doorow, hadalkaa dhegayso, ninka dambeeyana ha weydiinin. Laascaana iyo gobolka Sool iyo Dhulbaanta inuu iidoor ahaade waxaa kaaga dhow Maxamed Siyaad Barriya aakhare aaday inuu soo noolaado oo dowladda Soomaaliya dib u qabsado. Wallahi taasaa kaaga dhow liq. Laakiin geedka aad cuntaan baan anu garan lahaa. Caqli hadday sidan idinka tahayna dhib baaba idin haystaa. Caqli hadday sidan idinka tahay oo dad cidaad u baxsataanna ma jirto. Taana aan intaa kaga gudbo. Waxaan la hadlahayaa Ogaadeen baan la hadlahayaa, tolka Ogaadeen baan la hadlahayaa. Ogaadeenow, kor iyo hoosba waan idinla hadlay. Kor iyo hoosba waan idinla hadlay.
Laandheerihii Kablalax ama Daaroodna waa tihiin. Ha la gaadhsiiyo Garaad Kulmiye, ha la gaadhsiiyo Adeer Cali Shucaac, ha la gaadhsiiyo waxgaradka iyo cuqaasha Ogaadeen ama Absame ama Kumada, ha la gaadhsiiyo. Daaqadaha uga tuura. In badanoo idinka mida waan idin arkaa oona garanaya oo ku jira layka. Dhulbaanta intuu inoo yimaada kaalaya noo hiiliyo Ogaadeenoo idin dhihi mahayo. Kaalaya noo hiiliyo dagaal nala gala Ogaadeenoo Dhulbaanta ka sugmaysaan. Sharafna uma aha. Fadhigaaga nin arka looma sara joogsadana waa la yidhi. Dagaalka Ciir, dagaalka Laascaana ka bilowdayna maalinkii u horraysay 10,000 oo wiil haddaad keeni lahaydeen, inta wiila ku dhimatayna kuma dhinteen. Maantana Iidoor inuu isku daya inuu dhul Daaroodoo kala qaato ma ayna dhacdeen. Arrinta dhibaatada ah ee taalla waxaa weeye, kii aad isku hooyada ahaydeen, hooyada walaal haddaad maqasho waa hooyo, aabbo ma aha. Walaal haddaad maqasho waa hooyo. Wiilka hooyadaa dhashay ka kale uu kaaga uu kaa wala uu ka walaalnimada kale uu kaaga dhow yahay. Ka aad isku hooyada ahaydeen soo Dhulbaanta ma aha. Ninka maanta la isugu tagayo Urur Soomaali iyo gaal iyo islaan isugu tagayna soo Dhulbaanta ma aha. Gabadhiinnu guur ma leh. Ogaadeenow, Absamow, gabadhiinnu guur ma leh. Cali Dhuux baa hore idinka hadlay oo idin gebiyey. Cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer magane lahaa. Doqonnimada laydinku sheegaya waa dhab, anaa idinka dhashay, waa dhab. Saaka hal saac gudihii, hal saac gudihii Ogaadeenka kale marka laga taga magaalada gobolka Qoraxay anugu aan ku dhashay, 10,000, 10,000 oo wiil oo saaka soo dhaqaaqda waad heli kartaan. Haddii aad odayaal weydeen, haddii aad maamul weydeen oo ka idin xukumo aan garanaya inuu Dhukuro Cagjar yahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hal su'aal baan idin weydiinaya, jawaabteedana anaa bixinaya. Dhulbaanta saaka idinkoo qabiil Soomaaliyeed islaynhayo oo awood laydin sheegtay intaanu idin daawan lahaa ma u malaynaysa? Wallahi bayna dhacdeen, wallahi bayna dhacdeen. Mase og tahay hiillada aan hiilinhayo een ka hadlahayo dagaalkan kada, kuwo badanoo Ogaadana inay leeyihiin innaga harti maxaa inaga galay inay leeyihiin. Dhiigga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, cudurkana Ilaahay baa keena. Taariikh baan anugu hayaa. Aabbahay oo 115 sana Allah u naxariista ku geeriyooday baan soo gaadhay, taariikho badan iiga sheekeeyey. Wax kasta Ogaadeen ka dhexeeya, ninka shisheeye Salmaani ku yimaada waxaa la dhihi jiraa inuu soo laabana hub ka dhiga. Aniga ninka Daarood marka ay nin shisheeye is hayaan, wax kasta oo anugu aan ka tirsanhayo Dhulbaanta waxba inama yeelin, waxayna tareen mooyaane. Wax kasta oo aan ka tirsanhayo reernimadu waxay ku jirta iyo gobonnimada inaan dhigo oon isaga u hiiliyo. Ma aaminsan tahay Daarood haddii la waayo inaad Ogaadeen oo keligaa noolaan maya? Cuqaasha Ogaadeenow, kuwo badanoo ii ballansanna waad leedihiin, kuwo badanoo ii ballansanna waad leedihiin. Haddii ninkaa dhukuran ee meesha joogaa Gaashaamo iyo Hawd buu ka soo gurmanayaa Iidoor oo Habaryoonis ka soo gurmanaysaa, waa inay idinla joogaan. Wiil intuu u tago colaadda keli a bilaabo, xabad kar ka siiya 12 Habaryoonis oo meeshaa ka soo dila oo dagaalku bilowda, intaa keli ah baa waxtar ah. 10,000 oo wiil oo ay intay qoryahooda la soo dhaqaaqaan Laascaaneys ka soo xaadiriyana Buuhoodle way u muuqataa, Buuhoodle gaadhi ka soo raacana waad heli kartaan. Gabadhiinnu guur ma leh. Ogaadeenow, Absamow, gabadhiinnu guur ma leh. Ficil, dood iyo daaq iyo dagaal keed leedihiin marka? Ficil waxa la yidhahdaa iyada iska dhig Ogaadeenoo, ficil idinkama sugahayo. Doofaar, doofaar baa ficil la'aan loo cadaabay. Iidoorka Hawd ka soo gurmanaya, reserve area ka soo gurmanaya Dhulbaanta markuu kula dagaalamaya Ciirgaabo, idinkuna aad fadhidaan. Aakharadee dadka Ilaahay baa abuuro, anuma abuuro. Ilaahay baa sida idiin galay, waxbana kama qaban karo. Dhallinyarada haddii aad odayaal weydeen, dhallinyarada Ogaadeenow, Facebooka igala soo xidhiidha. 10,000 oo wiil baan u baahanahay oo dagaalka aada halkaa aniga oo jooga halkaasaan idinka abaabulaya.
Facebooka ninkii diyaar ee qorigiisa diyaar lahow ee ogaadeenow, Facebooka igala soo xidhaana idin abaynaye. Kuwii odayaasha idiin ahaa ee cirrada midhan ahaa iska fadhiyaan meesha. Hal xaaraana nida xalaala ma dhasho. Dhinaca jar ninka uu sugahayana dhibaato kale oo gooni haysata. Taa aan ka gudbo. Anugu waxaan idin leeyahay magac maalin buu baxaa. Waa meesha aad u wada dhalateen, waa meesha aad Daarood ku noqoteen, waa meesha aad sharaftiinnu ay ku xidhan tahay, waa meesha gudnimadiinnu ay ku xidhan tahay. Dagaalka Ceergaabo maanta ka socda ee iyo door isugu bahaysta Dhulmaante. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad arti ku hadlaynaysaanna ma jeerteen dhaqaale in laga helo waa laga yaabaa, laakiin ciidan xoog leh oo badan kama sugahaya anugu. Waranka Daarood ee inay dagaalamaan lagu yaqaano waa saddex qolo. Waa Dhulbaanto oo lambar one iyo Ogaadeen iyo Mareexaan, saddexdaa weeye. Mareexaan furin baa ku furan, waynu ognahay. Ogaadeenow, marka laandheeranimadaada futada iska geli, futada iska geli, aabbaha la cadaabi, futada iska geli. Nin kasta oo Ogaadeena oo diyaar ah, nin kasta oo Ogaadeena oo diyaar ah oo dagaalka inuu gala raba, 10,000 oo wiil baan idinka baanahay. Bartanaad igala xidhiidhaysaan, Facebookayga qoraal iga soo qor, teleefonkaagana ii soo qor. Wax gunnimo ah jira, wax gunnimo ah baa jira, wax laga dhintaa jira, sharaftaada wax ilaalinayaa jira. Dagaal aan socdeen 2 saacadood inuu qaata sannado badan Dhulbahantaada ku kallifay 500 oo wiilgoodka ay u galaan oo muqalasi ah. Dagaalka ninka yaqaanaana yaqaanee. Ogaadeen baa dagaalka galay. Haddii la gala saaka iyo door Burco iyo Berbere kama sokaynayo, Berbere iyo Hargeysa kama sokaynayo. Waynu isnaqaanaa labadeenu. Anuu intaasaan idin leeyahay, gaadhsiiya, isgaadhsiiya. Haddii kale meelaha fadhfadhiya ficlaan dameer doofaar baa ficlaan loo cadaabay. Taan ka gudbo. Tulli Guureed, Tulli Guureed waxaa laygu yidhi Oran baa ku dishay lix nin oo lix qof oo waxay ku dileen baa laygu yidhi geri ah. Lix nin oo geri ah baa lagu dilay baa la yidhi. Dadnimada annagu aanu leenahay, haddii aanu Ogaadeennahay ama Absamo aanu nahay ama aan kuumada nahay, waxaadun ka garanaysaa geri oo Daarood ah oo deris oo dad noo xiga maalin walba kuwa maamulka noo ah agtiisa in lagu laayo oo 80,000 ama 100,000 oo ciidana ay joogaan oo kii meeshaa yimaadana qabiil kale oo un ka hadlaayo oo colaadu qabo oo annaga dhexdannada. Dadnimada Ogaadeen intaa keliya ka qiimeeya. Ku qariyayo, ku qariyayo 90 jir walla inaan idin qarinayni waxaa tihiin. Ballanna waxaa igaa ballan Ogaadeeno, ballan, ballan guntada hadalka miidiya inaan qolo kale u soo gelin. Waxa aad tihiin iyo taariikhdiinna iyo barta aad hadda idiin marisay iyo gudnimadiinna haddaanan ka sheekaynin oona meel idin saarinna, kaasuu Islaambu ka soo baxay. Axmed Cabdiweli ma ku jira? Axmed Cabdiweli hadduu ku jiro, Axmed Cabdiweli haddaad ku jirto, Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli haddaad ku jirto, qoraal ii soo qor, ii soo qor qoraal haddii alle meelaan ku soo qabtaan rabaa. Waa nin reer geri, waa nin geri ah oo reer Tulli Guureeda. Ninkaas Axmed Cabdiweli haddii aad ku jirto ii soo qor. Ogaadeenu sheekada inoo bilaabatay way soconaysaa. Liqa sheekada hadda inoo bilaabatay, ku qariyayo, ku qariyayo 70 jir. In badan baan idin qariyey oon suusuubi idinka dhigay. Lifekaygu wax kale kuma soconaya. Idinku waxa aad tihiin baan ka sheekaynaya hadda kadib, because magac maalin buu baxaa, adeer macaane, magac maalin buu baxaa. Innagu yaynu nahay horta? Daarood baynu nahay. Yaynu nahay? Kablalax baan nahay. Yaan isugu xignaa dad? Innagu ma isu hiilinayna? Dhulbaanta haddaanu hiili weynayn, innaguna isuma hiilinayno. Inugu kala kaxeeya meesha, adeerayaalo.
Haddaynu Dhulbaanta u hiilin weyno, innaguna isu hiilin mayno. Inagu kala kaxeeya meesha. Aygaa ayga kaleba una jirin ee bidaarta xun ee ina Cagjar ah, inta uu joogo meesha Ogaadeen waa gumoobay. Laba balaayaa isaga kaana dambaysay oo labaduba ree abtiga ay ka yimaadeen iyo Dhagax Buur, waa ina Cagjar iyo ina Iley. Laakiin hadda ninka intiisa waa la qiraa. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa, adduunka wax la arka Cabdiiley baan ugu nabcahay. Laakiin ogaada, wallaahi dagaal iyo doorsaaka inuuna intaa socdeen inaynan xabadna ka qaraxdeen iyada oo Cabdiiley uu joogo. Qira ninkii noolba ama ku dila ama ku nooleeya. In badanoo idinka mida kolley waxaad dhahaysaa ree Cabdillo ahaa, laakiin I don't care, waxba kama qabo haddaad dhahdaan. Ree Cabdillana waanahay, runtana waa sheeg. Isagu markuu joogayna sidaa baan u sheegahay. Axmed Cabdiweli kuma jirtid baan u malaynayaa. Aad baan idiin salaamahayaa, Soomaali Maxamedey. Anugu intaasaan ka hadlay, khaasatan Cabdiweli Ibraahim miya? Cabdiweli Ibraahim waa ninkii reer Tulli Guuleeda soo qabso, inaan ku soo qabtaan rabaa. Harti hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay, oo weliba Majarteenow, hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay. Liqa Warsangeli hilla laga waa. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa, in yar baan geynay iyo reebel baa tagahaya maaha. Sida Dhulbahanta dagaalka ugu jira haddaydaan u gelin oo Dhulbahanta aydaan garab istaagin oo Dhulbahanta la cuno, wallahi aydaan Garowa deganaynin iyo Boosaaso midna inaydan deganaanaynin. Liqa hadalka. Annaga haddii nala waayey, Absame haddaanu nahay, hocay miidhan haddaan noqonnay, nimankaa u hiiliya, nimanka u hiiliya oo kaca oo wixii qori wata u dhaqaaq. Waxa idiin dhexeeya iyo ilmaadeertinimada iyo waxa la kala jiidanhayo yayna idiin muuqanin. Warsangeli baan ku laabanaya. Saddex wiil oo laba wiiloo waxaa jira, mid ina Fadcadda la yidhaahdo iyo Aarka Sanaagnin la yidhaahdo. Doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedahayoo 11 sokeeyay ku aragtaa, 11 walaalkeed bay ku aragtaa. Ha la shisheeyaa. Labadaa nin waxay uun ka shaqeeyaan Harti dhexdiisa iyo Daarood dhexdiisa bay ka shaqeeyaan. Shalay labadaa nin Daarood bay ku dhex jireen, weliba Majarteen bay haystaan. Hadalku hiilu galaa. Haddaydaan u hiilinayno, aydaan dagaalka galayno Warsangeli oo magaalada idinku aad majority ku ahaydeen Dhulbaanta in lagu laayo oo carruurtiinni iyo maatidiinni Dhulbaanta uu u hiilinhayo, Harti inaad kala saartaan ood ku dhex jirtaan oo cadowgu idinka faa'iidaysto ood qaaqda haysaan, gaadhsiiya labadaa nin. Dad badanoo idinka mida ugu jiraan gaadhsiiya. Anugu ma aana hiilinin oo nin ogaadeenaan ahay, ma aana hiilinin oo cadkii aan lahaa ma qaadanin. Laakiin ragba waa ku raqeeday ragga meesha jooga ee Warsangeliya oo haddii reerkiinni dagaalka geli waaye, anigoo ogin badan inay ku jirto oo arrintantada ay ka xun tahay oo ficil ay ku jiro oo kuwii ka dagaalamaya Laascaanaba ay Warsangeli ahaayeen oo aan dhagraynin, haddana labada wiil ee caadaystay Harti inay kala saaraan iyo inay Daarood ka dhex shaqeeyaan, Daaroodna sharaf ku heli maysid, Dhulbaanta wax sheegiisana sharaf ku heli maysid. Wuxuu kaa xumeeyey mooye waxbana kuu wanaajin maayo. Intaasaan idin dheer. Cabdiweli war aaway? Axmed Cabdiweli aaway? Niga aan ku soo qabtay ma ku jirtaa? Kuma jirtid baan u malaynaa. Qoraal iisoo qora daad ku jirta. Waan idin salaamahayaa, lifekuu soconayaa. Hadda wixii laga bilaabay anugu marka dhibaata jirta unbaa lay arkaa. Aniguna meelahan kala soksoki iyo maslaxad iyo sheekooyinkaa iyo qofku hadduu gardaraya anugu in la iska celiyaan aaminsanay. Anugu maslaxa iyo sheekadaa ma aaminsanay. Maslaxadu gaal iyo Islaam ma nasteexa u tahay, laakiin qof adiga ku doonahaya oo xumaantaada raadinaya, gaaladu waxay dhahdaa every reaction. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayn. Aayad Qur'aana markay ku soo adoogta haddana waxaa la yidhi in Allaha maca saabiriina, Ilaahay kuwa sabruu macodaya. Laakiin dee Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano. Soomaalida hor baa hadday ku dhufto tomo waa inay ku dhacdo. Ya anugu hadda laga bilaabo one day ma baajinayo lifeka. One day, one day. Anugu naftaydaan ka hadlay. Dhulbaanta dagaalka waan idinkula jira. Anugu miidiyaan idinku filay, dagaalkana waan ku jiraa. One day haddaan baajiyana dagaalka kuma jiro, joogtaan ka dhigayaa. Aniga oo raran oo 1500 oo mayl u socda Yaan u istaagay in aan ka hadla arrintaa. Maalin walbana waan samaynaya haddii Alla idmo. Waan samaynaya. Liibaanow, maalinkii Liibaan Samatalis miyaa la yidhahaa buu yidhi, maalinkii adduunka la bilaabay ee adugu aad bidaarta inta aada yeelanay ilaa maalinkaa maanta ah, halkaasaa la isugu tegayaa, hubbaa la gadanayaa, sidanaa la yeelayaa, Garxajis cirkaanu soo duminaynaa, dhulka dhaqaaqahaya unbaad lahayd. Waxaad samaysayna ma arag. Xaarka iska du gaadhsiiya ninkaa meesha ka dhawaaqa ee magarafoonka ku dheggan. Dhulbaanta kale aan rabaa shalay buu yidhi. Dhulbaanta maxaad iisoo qaban weyda shalay? Anaa kuu sheegi lahaa waxaa tahay. Maxaad iisoo qaban weyda? Intaan ogaa baan ku codsanayay. Haddaad nin tahay waad xiliyaaleeda Dhulbaantaha dhihina, Daarood baan soo qabanayaa dhe. Annaga kula hadlayno oo waxaa tahay kuu sheegayne oo waxa ii dooryahayna farta kaa saarayn. Garxajiskaad ku faanaysa iyo Ciidagalaha iyo Habeen Horistaad ka hadlaysana annagaa farta kaa saarayne. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum.